Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn dhexdhexaadiyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland oo wajahaya jahwareer ku saabsan shuruudaha labada nin, xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso muddo kororsiga loo sameynayo Axmedoobe in laga soo bilaabo maalintuu ka baxay shirka madasha ee sanadkii hore bartamihiisii. Muxuu ka yidhi arrintaas hogaamiyaha Jubbaland? Mase waxaa suurtagala in heshiiskan fashil ku soo dhammaado sida heshiiska wejiga koobaad ama wadahadalka wejiga koobaad? Warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya mar kale isku haya arrinta e-visa, kadib markii diyaaradda Ethiopian Airline ay ka hor timid amarka ka yimid Muqdisho ee ku saabsan in dadka soo galaya gudaha Soomaaliya ay u hoggaansamaan shuruucda ay u dejisay hay'adda duulista iyo sidoo kale ee immigrationka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobayaa iyo shirkadda Ethiopian Airline oo la sheegay inay ku dhawaaqday in dadka aadaya Hargeysa iyo Garowe aysan weydii doonin adeega e-visa. Mas-uuliyiin ka mid a dowladda dhexe Soomaaliya waxay gaareen magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaas oo ay kusii qulqulayaan hoggaanka ugu sarreeya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wadaa dhowaan inuu gaaro, sidoo kale madaxweyne Geelle ayaa lagu wadaa isaguna inuu gaaro magaalada Carta, iyo ciidanka militariga Suudaan oo isaga baxay magaalada Alfashar kadib markii xasuuq adag ay kala kulmeen kooxda RSF oo weeraro gaadmaa ku soo qaaday. Hogaamiyaha guud ee militariga waddanka Suudaan Cabdilfataax Alburhaan wuxuu wacad ku maray in cagta la mari doono kooxda Imaaraadka uu taageero ee militariga Maxamed Xamdaan uu hogaaminayo. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Mar kale maalin wanaagsan, waa 28-ka bisha 10aad ee Oktoobar, maantana waa Talaado. Soo dhawaada. Dhexdhexaadiyaasha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku jahwareersan bilowga fulinta qodobada ugu horreeya la isku hayo, waxaana sii xoogaysanaya khilaafka madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne Axmed Madoobe xilli ay socdaan dadaallo ay wadaan ergooyin dhexdhexaadina oo lagu doonayo xal siyaasadeed in laga gaaro ismariwaaga labada dhinac. Waxaana suurtagala wadahadalkan inta lagu guda jiro waqtiga mudaxileedka madaxweynuhu inuu dhammaado, Axmedna uu boodo kadib, waa suurtagal. Xogo rasmiya oo la helay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay miiska soo saartay qorshe cusub oo lagu doonayo in hogaamiyaha Jubbaland loo ogolaado muddo kordhin 2 sana, taasoo lagu saleeyay maalintii uu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Ujeeddada qorshahan ayaa lagu sheegay in lagu xalinayo ee muranka muddaxileedka iyo xiriirka dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintaas marka loo fiiriyo, Axmedoobe bishii Oktoobar ayuu ka baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee Soomaaliya, waxaana inta la ogyahay hadda ka soo wareegata hal sano oo dheeri. Axmedoobe ayaa si cad uga hor yimid qorshahan, isagoo ku adkaystay inaan wax muddo kordhin lagu soo rogi karin, balse uu diyaar u yahay wadahadal dhaba oo lagu qeexayo awoodaha iyo sidoo kale heshiiska ku saabsan culayska la isku hayo. Dhexdhexaadiyaasha oo ay ka mid yihiin rag xilal kala duwan soo qabtay iyo kuwa hadda haya ayaa waxay warar hoose sheegayaan inay ku soo biireen xubno ka socda urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, kadib markii dhinacyadii hore sida la sheegay xal rasmi ay ka keeni waayeen isku dhaca labada dhinac, kadib markii labada dhinac midkoodna uusan muujin ogolaashiyo iyo tanaasul loogu dhaqaaqayo qodobada ay soo jeedeen dhinacyada. Warar kale oo aan helna ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya weli ay ku adkaysanayso in xal siyaasadeed oo rasmiya lagu gaaro dalka gudihiisa oo aan dibadda loo qaadin khilaafka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halka Jubbaland ay dalbanayso wadahadal kasta in lagu qabto meel suurtagal ay tahay in dhexdhexaadiyaashu ay go'aan ku gaari karaan. Dhinacyada hadda ku lugta leh ee dhexdhexaadiyaasha ayaa haatan ku jira xaalad adag, iyadoo ay suurtagal tahay in kulanka na soo aadan ee bisha Nofembar lagu wada bilowgeeda hore inay markaasi dhacaan lagu go'aaminayo jihada. Dhowaan ayay ahayd markaynu baahinay warar sheegaya inuu jiro qorshe laba guddi oo ka kala socda labada dhinac.
La magacaabayo dabadeedna ay kulmayaan. Weli go'aanku waa halkii, mana cadda in xal rasmi laga gaari karo qodobada la isku hayo iyo dooda miiska saaran. Dhinacyo kala duwan ayaana aad u danaynaya go'aamada la gaaraya inaysan noqon kuwa fashilma, balse ay xalka qayb ka qaataan dhinacyada dhexdhexaadiyaashu oo aysan la safan garab. Inkastoo dalalka hadda diriska la markaasi ugu xoogan dhexdhexaadiyaashu ay miiska soo saareen madaxweynaha Jubbaland in laga taageero qodobada qaar haddii uu la heshiiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Shirkadda Ethiopian Airlines iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa mar kale ishaya kadib markii ay ka hor timid inay u hoggaansanto go'aanka ka soo baxay hay'adda socdaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay'adda duulista Soomaaliya, kaasoo ku saabsan dadka soo raacay Ethiopian Airlines in lagu soo qaado dadka baasaboorka ajnabiga wata adeega e-visa. Waxaa mar kale cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya labada dhinac kadib markii ay isku maandhaafeen arrinta la xiriirta e-visa. Ilaa wareedyo sugan ayaa u sheegay warbaahinteenna in shirkadda Ethiopian Airlines ay soo saartay go'aan ay ku sheegtay in muwaadiniinta u safraya Somaliland iyo Puntland aysan u baahnayn e-visa, taasoo si toosa uga hor imaanaysa siyaasadda iyo go'aanka dowladda dhexe Soomaaliya ee horay loo dejiyay, sida ku xusan warbixinta na loo soo diray. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hor timid tallaabadaas, waxaanay u sheegtay in go'aankaas uu dhaawacayo madax bannaanida midnimada dhuleed ee dalka, isla markaana aanay jirin cid kale oo xaq u leh inay si gaar ah ula macaamisho gobollo ka tirsan dalka, ayaa lagu yidhi warbixinta. Dhanka kale, shirkadda iyo sidoo kale dowladda Ethiopia ayaa weli wax wara ka soo saaray oo rasmiya oo official la ogyahay marka laga soo tago fariimaha isdhaafsadeen dhinacyada farsamada. Hase yeeshee, ila ku dhow dhow Addis Ababa ayaa tilmaamaya in arrintan ay tahay mid farsamo oo ku saabsan fududaynta safarada rakaabka, balse aysan ahayn mid siyaasadeed, sida ku xusan warbixinta. Xiisadan cusub ayaa sii hurinaysa ee muranka diblomaasiyad ee labada dal oo markii horeba aan caga badan ku taagnayn, kaasoo horey uga dhashay heshiiskii badda. Ma cadda in dowladda dhexe Soomaaliya go'aan cad qaadan doonto iyo sidoo kale inaysan qaadan karin go'aan cad oo iyadoo la fududaynayo isku socodka shacabka in shirkadaas ay noqon doonto mid si gaar ugu adeegta dhinacyada dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay cabashada ka muujinayay adeega e-visa. Somaliland ayaa wacad ku martay inay la dagaalami doonto dowladda dhexe Soomaaliya. Xirsi Cali Xaaji, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo warbaahinta shalay kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ku dhaartay in dagaal ay la geli doonaan dowladda dhexe Soomaaliya haddii shacabka gobollada waqooyi aan cadaadiska laga dul qaadin, sida uu sheegay isagu. Wasaaradda duulista ayaa hore u sheegtay dhammaan shirkadaha duulimaadyada in lagu wargeliyey inay u hoggaansamaan awaamirta xukuumadda. Wixii ka soo baxa wararkaas waan eegi doonaa. Magaalada Carta ee dalka Jabuuti, wafdigii ugu horreeyay uu hogaaminayaan wasiiro ayaa maanta gaaray oo ka socda dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaana halkaasi gaaray mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho xilli uu socdo diyaar garow xooggan oo ku aadan xuska yacni heshiiskii aba aas-aaskii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa halkaasi gaaray, waxaana ka mid ah xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo hordhac u ah safarka madaxweynaha jamhuuriyadda ee la filayo inuu ku gaaro isaguna magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Wararkan helina waxay sheegayaan in socdaalka mas'uuliyiintan uu la xiriiro diyaarinta kulamo muhiim ah oo qaban yacni ay qaban doonaan labada wadan, kuwaas oo diiradda lagu saarayo ee qodobada xuska xiriirka iyo sidoo kale heshiisyo kaloo lagu wado in la dhex dhigo dhinacyo ishaya oo haadkan yacni haatan qorshuhu iyo inay wada gaaraan Jabuuti, qaarkoodna ay joogaan. Xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele ayaa si weyn u wada qabanqaabada xuska heshiiskii Carta, iyadoo magaalada lagu arkayo calanka Soomaaliya, boorarka lagu xusayo maalinta dib u heshiisiinta, goobo loo xusay yacni goobo loogu talagalay in laga dhiso ee xasuus iyo sidoo kale taariikh ku saabsan dhismaha jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Wararka qaar waxay sheegayaan in socdaalka madaxweynaha uu noqon doono mid siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, iyadoo lagu wado in kulamo gaar uu la yeesho mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna la doonayo inay ka qayb galaan ee xuska iyo sidoo kale wadahadallada madaxweyne Geelle uu isugu yeeray dhinacyada muhiimka. Taas ayaa loo arkaa mid suurtagal ka dhigaysa isbedelo kala duwan oo yacni lagu doonayo in wadahadal Ismaaciil Cumar Geelle uu hogaaminayo looga furo siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ka aragtida duwan, sida ku xusa warbixinta. Wararkaasi wixii ka soo baxaa dib aan ka qiimay doonaa. Dhanka Suudaan ayaan eegaynaa markaan. Hogaamiyaha ciidanka dalka Suudaan, Generaal Cabdilfataax Al Burhaan, ayaa wacad ku maray in ciidankiisu ay si buuxda uga baxeen, ayaa wacad ku maray in ciidankiisu ay dagaal ku qaadi doonaan kooxda RSF kadib markii ay si cad uga baxeen oo dhammaystiran ee fariisinkoodii ee u dambeeyey gobolka Darfur, kadib markii xoogaga RSF si rasmiya ula wareegeen magaalada Al-Fashir ee ka tirsan gobolka Darfur ee dalka Suudaan. Ku dhawaaqista ee Al-Burhaan ayaa timid ee kadib markii maalin dagaal ah oo kooxda RSF ay sheegatay inay gacanta ku dhigtay saldhigga ugu weyn ee ciidanka dowladda ay ku yaalla El-Fashir, taasoo calaamadu guul ay kooxda RSF ee Imaaraadka u taageeray gaareen. Taliyihii ciidanka ayaa la dilay Darfur u qaabilsanaa ciidanka militariga Suudaan. Sidoo kale ku dhawaad 100 askari ayaa la dilay, waxaana bixitaanka ciidamada dowladda ee magaaladan sababatay in in ka badan 250 qof oo kala barna ay yihiin caruur iyo dumar ay ku dhinteen dagaalkan, sida la sheegay military ku dhow 100 askarin ay ku dhinteen. Hase yeeshee hay'adaha samafalka ayaa sheegay xaalad argagax leh, qalalaaso ah inay ka taagan tahay magaaladan, iyadoo la sheegay in dagaallo u dhex maray RSF iyo ciidanka dowladduba ay muujinayaan weji cusub kuwo u yeelaya dagaalkii horeba. Generaal Al-Burhaan ayaa waxa uu sheegay in go'aankan lagu bixiyey magaalada uu salka ku hayo aba looga baxa magaalada uu salka ku hayo doonista lagu badbaadinayo dadka rayidka ah. Ciidanku waxay ka baxeen magaalada sabab la xiriirta burburka nidaamka iyo dilalka qorshaysan ee RSF ay u geysanayaan shacabka, sidaas waxaa yidhi hogaamiyaha militariga. Wuxuu intaasi ku daray inay doonayaan in la ilaaliyo si aan dadka iyo magaalada burbur dheeraad ah loo gaarsiin, isla markaan aysan ka tanaasulin mas-uuliyadda dagaalka. Waxaan u gudi doonaa wixii nalaga kacay wax ka xoogan Alfashar. Dembiilayaal ayaa galay, dembiilayaashuna waan ka hortegaynaa oo cadaalad ayaan horgey doonaa. Qaramada Midoobay ayaa dhankeeda soo saartay digniin adag oo ku saabsan wararka sheegaya in xadgudubyo iyo dembiyo dagaal ay sameeyeen ciidanka RSF ee magaalada la wareegay. Qabashada Alfashar ayaana loo arkaa inay ka dhigan tahay hoosu dhac weyn oo ku yimid awoodda ciidanka dowladda, taasoo dhali karta kala jab dalka ka dhaca mar kale. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda RSF ayaana qarxay bishii Abriil 2023-kii, kadib markii khilaaf siyaasadeed iyo mid awood qaybsi uu sababay dagaal baahsan oo ka bilowday caasimadda Khartoum, kaasoo ku fiday gobollo kala duwan ee dalka, islamarkaan sababay dhimashada ee tobannaan kun oo qof, barakaca in ka badan 12 milyan oo ruux, taasoo la sheegay in xaaladda weli ay tahay mid allow sahla mura. Ma cadda sida wararka qaar ay xaqiijinayaan in xukuumadda Alburhaan ay mar kale dib u soo celi doonto dagaalka, waxaase suurtagala in isbedelada qaar ay dhici karaan marka la qiimeeyo ee sidaan warbixintan ku helayno tallaabooyinka la qaadayo oo qaarkood ay suurtagal tahay in culays ku noqon karaan xukuumadda Alburhaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo ka soo kordha dibaan ka qiimay doonaa. Inala jooga khiyaaray.